Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay si rasmi ah dib boodhka ay uga jafayso cilaaqaadkii diblomaasiyadeed iyo safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd, waxaana ay noqonaysaa markii koowaad ee safaaradda Maraykanku ay leedahay ay ka howlgasho Muqdisho muddo 30 sano ka dhow, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Haweeney afhayeen ah oo u hadashay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa arrintaas ku tilmaantay mid taariikhiga, islamarkaasna ka turjumaysa horumarka Soomaaliya. Warka waaxda arrimaha dibadda ka soo yeeray ayaa lagu sheegay in tallaabadan uu Maraykanku qaaday ay ka dhigan tahay sida Maraykanka ay uga go-an tahay xoojinta xasiloonida dimuqraadiyadda iyo horumarka dhaqaale ee danta u ah labada dal. Safiirka cusub ee Soomaaliya ayaa durba ka howlgalaya safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Maraykanka ayaa albaabada u laaday safaaraddiisa markii ay bilowdeen colaadihii sokeeye, taas oo keentay in militariga Maraykanka safiirkooda xilligaas iyo dhaqaale kale oo markan ah uu ka soo daadgureeyo Muqdisho.